Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wailaahukum ilaahun waaxidun. Sadaqa allaahu alcadiim. Halkan waxaa soo socota oo aanu isu soo duwaynaa, haddii aan la yidhaah, qasiidada magaceeda la yidhaahdo Jalaalat Alxadra, oo uu leeyahay tiriyeyna sheekhii weynaa ee la odhan jiray Sheekh Maxamed Khaliif Sheekh Axmed Nuur. Sheekhaasoo Sheekh Maxamed Khaliifkaasoo ahaa mashaaikhdii waaweyneyd ee dariiqada ee ay sayidka isku waktiga ahaayeen, weliba gaar ahaan mid faraqa sayidka ee jacaylka si gaara u qabsaday oo mashaaikhdii iyo awliyadii kale sayidka ay isku wakti ahaayeen ka soo dhex muuqday. Markaa qasiidada waxa uu u tiriyey Sheekh Maxamed Khaliif Sayid Sulaymaan, si aadana uu wax ugaga sheegay, waana qasaa'idkiisa qasiidada keliya ee uu si weyn uu sayidka ugu tilmaamay, isla markaana uu ku sheegay qiimaha iyo horjoogga Ilaahay inta uu Sayid Sulaymaan uu ka mudan yahay. Isla markaa karaamaadkii sayidka si aada ayuu wax ugaga taataabtay. Qasiido way ka badan tahay buu yidhi, waa manaaqibkii Sayid Sulaymaan oo dhan buu yidhi. Qasiidadaasoo 92 bayd ah waxaynu isku dayaynaa, haddii alla yidhaah, bal af Soomaali inaynu ku sheegno kana tarjumno Sheekh Maxamed Khaliif halka markaa uu Sayid Sulaymaan ka taagnaa iyo sida uu u arkayey iyo sida uu u tilmaamay Sayid Sulaymaan. Waxaana qasiidada inoogu luuqaynaya, haddii alla yidhaah, Maxamed Aw Muuse Axmed.
برمس سليمان أدم دي ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
برمس سليمان أدم ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Beydkaa wasankaa ee uu sheekhu ku bilaabay qasiidada waxa uu yahay yidhina: qabriga Sayid Sulaymaan Allahayow ku da'sii roob aan kala go' lahayn oo raalli ahaanshahaaga ah, naguna anfac Allahayow, adiga ayaa ka horreeyee.
سليمان إن صحا رضا منك والودو فلست أبالي بالوشاة ومن يقلو.
برمس سليمان أدم ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Raalli ahaanshihiisu haddii uu ii ansaxo iyo kalgacaylkiisu u aabba yeeli maayo kuwa diradiraaga ah iyo mid cadhooday ama duday toona.
فمن ابن أواد أبن وثعلبين وكلب فأنت الله ثم خاف كالكلو.
برمس سليمان أدم ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Adiga oo libaaxa sidee baan uga cabsanayaa xoor iyo yey iyo dacawo iyo ay midna sidee baan uga cabsanayaa adiga oo libaaxa?
تمسك بذيل الحب لابن محمد ولا تسمع عن العادلين فقد ضلوا.
برمس سليمان أدم ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Qabsa buu yidhi faraqa jacaylka kan ina Muxamed ah, hana maqlin kuwa kaa canaananaya jacaylkiisa, waa kuwa habaabee.
تعشقته طفلان وشابا كذا كهلان وقد لاح شيبي والوداد له طفل.
برمس سليمان الدندي ما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Waxaan jeclaaday aniga oo carruura oon weli qaan gaadhin, aniga oo dhallinyaro ana waan jeclaa, iyo imika oo aan gaboobay oo ciradii ay iga soo muuqatay, welina jacaylku sidii carruurnimadii uu igu ahaa ayuunbuu igu yahay, ama waaba igaga sii daran yahayba.
إذا كنت ذا وجد لحضرات شيخنا تذلل له فالشوق محاله سهل.
برمس سليمان الدندي ما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Haddii aad tahay mid inuun kalgacayl uu ka hayo sheekhayagan xadradiisa iyo la xidhiidhsankiisa, haddii aad tahay mid inuun uu kalgacayl uu ka hayo ama dani ay ka hayso, agtiisa isku dulle oo isku yaree. Xadrada Sayid Suleymaan marka aad tagtid oo ha isku waaweyneyn, jacaylka xaalkiisu sahal maahee.
فمن أقدم الأدواق على المراتب تذللنا في بابه وتطافل.
برمس سليمان الدندي ما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Dhadhannada kiisa iigu macaan iiguna martaba sarreeya waxa weeyaan buu yidhi isyaraynta iyo iscarruuraynta. Marka aan albaabkiisa aan kasii gelayo aan isyareeyo buu yidhi, aan isna carruureeyo.
مناقبه أشهى لدي من العسل وألبان عود فاهيانا وأفضل.
برمس سليمان الدندي ما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Ammaantiisa iyo hadalhayntiisu way iiga dhadhan badantao way iiga macaan badan tahay malabka iyo caano aad loo hayleeyo loo qorofaleeyey. Hadalhayntiisa ayaana iigana fadli iyo qiimo iyo darajo badan.
لنا مدحه قوت وقات وقوة وشاي وقهوة وراح مفلفل.
برمس سليمان الدندي ما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Ammaantiisu waxay noo tahay quwad iyo itaal iyo jaad iyo xoog iyo shaah iyo bun iyo khamri aad loo udgooneeyey.
وأنت لنا سهم وسيف مهند ورمح ومدفع ومدي ومنجل.
برمس سليمان الدندي ما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Waxaa kalood noo tahay leeb iyo seef, sidii seefihii Indiya lagu soo samayn jiray berigii hore ee ugu qiimaha badnaa oo kale ah, iyo waran iyo madfac iyo midi iyo majo, intaba waad noo tahay.
أو قوس وخنجر وترس من العدا الأسواء وكاف ومنزل.
برمس سليمان أدمت يا رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Waxaa kalood noo tahay qaanso iyo golxad iyo gaashaan cadowgayga aanu kaga gaashaamanno. Isla markaa waxaad noo tahay geed kale oo diric la yidhaahdo oo berigii hore lagu dagaalgeli jiray oo jidhka ka celin jiray hubka kusoo dhacayo oo bir ama xadiid ka samaysnaa. Dhibaato waloo xaggayga usoo kacdaba diricii naga celinaya ayaad noo tahay. Isla markaa waxaad noo tahay dhufays iyo guri.
وقد طلعت شمس ودادك في الحشا فإلا كنجم بالحباحب ما العدل.
برمس سليمان أدمت يا رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Calooshaada ama madashaada ayaa cadceeddii kalgacaylku ay ka soo muuqatay, anigana xidig daaye waxa aan agtaadii ku noqday gaarabildhaan, waana qayb alla sidaas.
كالليلى وغامر حشايا وحسنكم، ولكن قلبي في المحبات أخبل.
برمس سليمان أدمت يا رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Waxaabad ina moodaa buu idhi Leyla iyo Caamirkii u waashay kalgacaylkeeda ayaabad labadeenna ina moodaa buu idhi. Hase yeeshe Leyla oo idinka aan idinku mithaalay, idinka wanaaggiinna iyo quruxdiinna ayaa ka qiimo badan oo aan u dhoweyn. Qalbigayguna jacaylka sida uu ku yahay Caamir, sida uu Leylo ku ahaa, qalbigaygu sida uu kugu yahay ayaa ka sii daran, oo qalbigayga ayaa qalbigii Caamir xagga kalgacaylka marka la eego kaga sii doqonsan oo uu kaga sii badan yahay.
ولبنى تحاكيكم وقيس شبيهنا، ولكن محياكم أرق وأجمل.
برمس سليمان أدمت يا رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Waxa idinka la idin moodaa inantii Lubna la odhan jiray, anigana inankii Qays la odhan jiray ee jeclaaday ayaa la imoodaa, laakiin wejigiinna ayaa inantii Lubna ka qurux badan oo ka dabacsan oo ka qiimo badan.
ووصلكم والله أحلى من الثمار، ومن صنع صنعاء وعبقار يفضل.
برمس سليمان أدمت يا رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Ilaahay baan ku dhaartee, idinka xidhiidhkiinnu wuu ka macaan yahay timirta iyo alaab lagu soo sameeyey Sanca, waa caasimadda Yamanta Waqooyi. Berigii hore horumarkoodi, xadaaradii hore iyo ilbaxnimadoodii hore ayaa mar adduunka ay haysatay Sanci. Alaab lagu soo sameeyey xidhiidhkiinna ayaa ka macaan oo ka qiimo badan iyo alaabta kale ee cabqar la yidhaahdo ee iyadana aad loo xarxardhee, aad loo qurxiyey. Xidhiidhkiinna ayaa iiga ballaadhan.
Oo iiga fadli badan.
وأعدام من تقبيل وجنات خورد ومس لأفواه الخواني وأصقلوا.
وهي غواني وأسقل بالرمس سليمان أدم بيما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Ilaahay baan ku dhaartee, dhunkashadiinnu waxay ka qiimo badan tahay, ka macaan badan tahay oy ka dhadhan badan tahay dhunkashada inan gabadhnimadii aan dhaafine wakhtigii gabadh inannimo si fiican u gaadhay, dhabankeeda soo tiirsan ee dhalaalaya ee werwaraya dhunkashadeeda. Dhunkashadiinna ayaa ka dhadhan badan oo ka macaan badan. Isla markaa dhunkashadiinnu waxa ay ka dhadhan iyo macaan badan tahay mid heesay afka dhunkashadiisa, waanay ka daahirsan tahay.
رضاكم رضا ربي إمام البرية، فكن راضيا عنا لك الجود والفضل.
بالرمس سليمان أدم بيما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Raalli ahaanshihiinnu waa raalli ahaanshihii Allah, adiga oo ah imaamkii arlada ee raalli naga noqo, adiga ayaa deeq iyo fadliba lehe.
في الدنيا وساقرة وقبر وفي الحشر، أغثنا أغثنا أنت غوث مفضل.
غوث مفضل. بالرمس سليمان أدم بيما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Adduunyada inta aanu joogno iyo sakaraatulmowtku marka uu noo yimaadaba iyo qabriga intaanu ku jirraba iyo maalinta dambe ee qiyaamaha ee maxkamadda Ilaahay la hortaagan yahayba, noo soo birmo, noo birmo, noo soo birmo, adiga ayaa ah mid birmadgala ah oo la fadilay ah.
وإن سألوا عني فقل ذاك ابننا غلامي وخادمي وإني له أصل.
بالرمس سليمان أدم بيما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Haddii horjoogga Ilaahay iyo qurbihiisa iyo dhowaanshihiisa waa xadrada Ilaahay, haddii la iga kaa weydiiyo oo la yidhaahdo wa ayakani, waxa aad sheehdaa waa inankaygii, aniga ayaana korsaday, aniga ayuuna ii adeegaa, asalkiisii horena aniga ayuu iga soo jeeday xaggayga.
فيا قبلة الحاجات وجوك بغيتي، فبالله جود لما أريد وأسأل.
بالرمس سليمان أدم بيما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Kii danahayaga xagga Allah aanu uga xadhigsanayno, wejigaaga ayaa bartilmaameedkayga iyo ujeeddadaydu uu yahay inaan Alla u xadhigsado. Ee Ilaahay baan kugu dhaariyee, iisoo deeq oo iisoo fidi waxa aan kaa doonayo ee aan ku weydiisanayo.
بصحاتكم بتنا ونحن ضيوفكم، لنهب قراء واسعا يا مؤمل.
بالرمس سليمان أدم بيما رضا إلهي وانفعنا به أنت.
Giinna iyo qolqolkiinna ayaanu joognaa oonu soo hargallay, idinka ayaananu marti idiin nahay ee sooryo wanaagsan oo ballaadhan noo soo fidi, kii aanu xaggiisa wax weyn oo wanaagsan aanu ka rajaynayno.
صل الله لي توفيق يا من سما صفا، جزاك الإله الخير عنا مفضل.
برمس سليمان أدم يما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Allah ii weydii waafajin uu i waafajiyo ilaahiyada raacitaankeeda, kii sarreeyey ee saafiga ahaayow. Ilaahay ayaa khayr nooga kaa abaal marin eh kaalmaha aad noo kaalmaynaysid xagga ilaahiyada iyo gacanqabashada aad noo qabanaysid iyo baryada aad Ilaahay noo baryaysid. Ilaahay ayaa xaggiisa wax wanaagsan iyo khayr ballaadhan nooga kaa abaal marine, kii uu Ilaahay fadilow, Ilaahay waafajin noo weydii.
ولا تنظر الشيخ شيوخ ساعتي وعن أصفحا فصافح أنتم له أهل.
برمس سليمان أدم يما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Sheekhii sheekhyadow, ha eegin meelka dhacayga iyo qalqalloocayga, nana saamax, idinka ayaa saamaxaad ehel u ah oo uu Ilaahay idiin suray degta eh.
بالضعف والذل ارحموا يا أحبتي، لكم عند مولانا المهيمن منزل.
برمس سليمان أدم يما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Itaaldarridan iyo dulligan na haysta nooga naxariista kuwii aanu jeclaynow, idinka ayaa Ilaaha muhayminka ah ee talo oo dhammi ay hoos timaaddo uu Ilaahay xaggiisa idinka siiyey martabo weyn iyo derajo sare ah.
لكم عند مولانا قبول ورتبة، بحاجاتنا في جاهكم نتواصل.
برمس سليمان أدم يما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Ilaahay agtiisa waxa aa ku leedihiin aqbalaad uu idin aqbalo wax alla wixii aa ka doontaan iyo dhowaansho ee danahayaga iyo muraadkayaga idinka jaahiinna iyo inta aa Ilaahay agtiisa aa ka tihiin ayaanu Ilaahay idinku xadhiisanaynaa danahayaga.
إذا نزل راجي عذاكم ببابكم، أم مثلك يا شيخ المشايخ يبخل.
برمس سليمان أدم يما رضا، إلهي وانفعنا به أنت أول.
Haddii uu albaabkiinna uu soo joogsado mid wax idinka quudaraynaya oo wax idinka rajaynaya, ma adiga oo kale oo sheekhii sheekhyada ah ayaa bakhayla?
تصرفكم عند القدير فنافذ، فكيف وفيكم إن تما بنا الذل.
برمس سليمان أدمت يا ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Tasarufkiinna iyo waxqabadkiinnu Ilaahay qudraddiisa meelmar ayuu ku yahay. Ilaahay baana xaggiisa goor hore idinka oggolaaday. Ee sidee buu haddaba annaga oo idinkana lagu kin sheegay oo idinka idinku xidhiidhsannay oo faraqiinnii qabsannay oo na lagu kin ogaaday, sidee buu dulli noo dabagalaa ama agteedaba uu u soo maraa?
إذا شئتم تيسير حالي فهينوا عليكم لنا الحاجات بالله سهلوا.
برمس سليمان أدمت يا ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Haddii aad doonaysaan inaa muraadkayga ii fududaysaan, ii dabciya, idinka ayaa gacanta iigu hayee. Ilaahay agtiisana muraadadayada inay nooga fududaadaan noo weydiiya.
بكم نلتجي من مؤذيات وحاسد ومن ساحر بالعقدة كان يطفل.
برمس سليمان أدمت يا ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Idinka xaggiinna ayaanu wax alla wixii wax dhiba iyo wixii xaasida iyo wixii saaxira ee wax gungunta ee ku afuufa sixirka ayaanu magan idinka nahay. Xaggiinna ayaanan waxaa xunxun oo dhan uga soo baqannay.
ومن شر وسواس من الجن والإنس فأنتم لنا حصن الحصين وموئل.
برمس سليمان أدمت يا ما رضا إلهي وانفعنا به أنت أول.
Waswaaska shayaadiinta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun. Sadaqa allahu alcadiim. Halkan waxaa soo.